Ciidamaha laga daba diraa layidhi, nimankaasi Caabudwaaq la soo qabto, ha la keeno. Ciidamaha laga soo daba diray. Nimankii waxay u galeen, ma ogtahay, Caabudwaaq hawl kala waayo. Nin la yidhaahdo, magaciisii aanan qaldin, Qoojo Garasow nimay dhahaan, Qoojo Garasow magaciisaa ka garanaya, oo Mareexaana oo Farmaajo la shaqaynayay, Farmaajo oo taaganna ka soo tegayba markii uu arkay Badbaado Qaran. War nimankan xabadda afka ka geliyu yidhi, qaran dumis waay. Maxay tahay nimankan meelaha ma arkaysa macnihii edabdarada ka wada? War dowladnimo ma rabtaa? Xaniiyay u baahan tahay, nimankan dabka geli, haddii kale annagu sidaa kuma shaqayn karno. Wuu ka tegey Qarasow ninka macnihii Qooje Garasow ninkay dhahaan oo reer dalal oo diini ah oo macnihii gaari dhashiika ah iyo ciidamo reerkiisa ah iyo basukayaal meesha ku haysta aan loo gelin, oo macnihii qof walba macnihii gurigiisii hubku u yaallaa meesha way kala xirxiran tahay. Caabud saa u malaysid maaha. Ayay nimankii u galeen, ma ogta? Damuljadiid ciidankay soo dirtay waa kuwan dowladaan nahay, hubkaasaan ka soo dababaxnay, madaxtooyadii Soomaaliyana soo dirtay, haa, madaxweynahana soo amray. Sidaas miya ahaa? Qoojo Garasow wuxuu yidhi, car soo gala, car. Nimankii hubka la soo goostay, kii Digil iyo Mirifle iyo kii Mareexaana, wuxuu yidhi, nimayow, meeshaan aan ku wada dhimanaynaa, halkaan aan ku wada shaqaysanaynaa, sow nooma haysaan hubka? Haa, finito. Kii Raxweyn wuxuu yidhi, haddaan Daarood la joogo waxba igama xumade, gurigayga oo kalean jooga, Daarood waxba ima dhimay aniga, amaa Hawiye sooman afkaan xabadda ka gelinaynaa. Nimankii Damujidiid ay direen qoryaa la isku qabtay marka, iyo raggii la macnihii Qoojo Garasow iyo kuwii hubka la soo goostay, car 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 car, waqti dheer maan hadda ogow, car car. Nimankii kabahooday ka soo carareen, kabahooda ayay ka soo carareen, kabahooda, kabahooda way soo bursadeen, Dhuusamareeb ay orod ku soo galeen. Marka waxaan rabaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed inaan u sheego, wiilashaasi caqli bay yeesheen. Qof walba oo ku jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ogaada, haddaad asxaan u samaysaan afgembiya, mawjadaha ku soo socda qolyahan Turkiga shirar baa ka dhacaya, waxaa weeye wadnihii baa gariiraaya. Nimankan dalka in laga qabtaa la rabaa. Meel walba qabiilka way isku direen, ummaddii madaxay isu geliyeen, waxaa weeye cibaaraa ku dhacday, meel fayow ma jirto, qarannimadii qabkiina waa uu dhintay. Gabadhii ugu dambaysay, gabadhan hadda la leeyahay Marwe Bashiir, in aysan nimankan naxariis lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud dumaashidiis waay. Marka Majeerteen laga yimaado, gabadhu waa Majeerteen soo maa, laakiin waa dumaashadiisi. Gabadha waxaa qaba nin Wacaysle ah oo Abgaal ah ayaa hadda qaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyaya? Waryaa, adigu gabadha aa qabtid waa inaad ixtiraamtaa, xididkaaga waa inaad ma arkaysaa sharaf gooniya aad siisaa, waa inaad ka xishootaa. Soomaalidu xishood bay lahayd, Soomaalidu sariig bay lahayd, dhaqan baynu lahayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dheeri buu ku yahay wuxuu keenay Soomaaliya. Dheeri weeye, dheeri weeye, dheeri, dheeri. Ha Imaaraadaa soo dalbaday gabadhan, Shaariqay ku noolayd, ay ku dhalatay. Imaaraadkii yaa markay ka soo tagtay oo Kanada ay timaaday, kambayn waxay gashay danaha Imaaraadka Soomaaliya uu ka leeyahay inay ka hor tagto. Tanzaniya oo kaalin shidaal iyo guri ugu yaal uu ku moolaystana way la soo hadleen, waxay dhaheen gabadhaa naga qabo, gabadhaa way guulaysan doontaa. Haye, ninkaasi xataa haddii gabadhu Majeerteen ay tahay, Daarood ay tahay, war waaba dumaashidiise, naag ninkii qaba ayay tahay sida normalka ah. Meeshay ilmo ku dhasho meeshaasay tahay adduunka maalmaha kooban. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Marka aawa ixtiraamkii dumaashinimo? Xasan hadduu xeerinaayo dumaashi ka har, anugu kama haraayo, 70 dalaan isku duway, ma ka haraysid miya ahaa? Cabdi Xaashiyow ka reeb, kama reebi karo, warqadaan qoray. Aadan Madoobow, beesa beesa, haye, meeqaan ku siiyaa? Intaas baa, intaas way yar tahay, anigu wejigaygaan gubaaya. Haye, waa ku siiyey, iga reeb un.
Gabadhii meeqa coday heshay? Soo lagama guulaysan? Haddana iyadii oo nool ma la labay, mana nabay oo Abshirow haddana ma la soo diray oo ma leeyahay gabadhaasi way ka tanaasushay? Waa been. Warqadda Aadan Madoobe uu soo qorana maxaa ku qoran? Gabadhaasi way ka tanaasushay. Been intaasi la eg. Dadkaasi waa weyn cirada leh. Balka waran adiga aawa marka xishoodkii dumaashinimo xataa Xasan Sheekh Maxamuud marka awlaaddiisuu cunay, ilaan gabadhaasi ilmo Wacayslay dhashay haddaan qabiil u noqono, soo ma? Awlaaddiisuu goosgoostay. Gabadhaasi maalin bay u dhalatay Majeerteen, laakiin kursiga maanta xildhibaannimada ay ku fadhido, Soomaalidu waxay yidhaahdaan yaa haddii gabadha Daarood ay tahay nin Hawiyaa uu qabo waxba nooma sheegayso, sida ku dhacday guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal xaaskiisii Cumar Xaashin. Gabadhii uu ka dhintay, naagtii uu ka dhintay, guddoomiye Maxamed Mursalaa qabay, soo ma? Xildhibaan. Okay, markay xildhibaannimada ay raadsatay, Xawaadle baakooraday la dhaceen gabadha. Mursal wax jira maan horta sidiisaba. Mursalkaan kusoo noqonaya. Horyaa aniga islaantaydii oo aniga aan qabo oo ii dhaxday oo aan la seexday, yaa anoo ah guddoomiye baarlamaan ama wasiir ama ra'iisul wasaare ah, sideebaa iyadoo gacmo laalaada Soomaaliya oo xaaladan ay tahay aan ugu diri karaa goob doorasho? Ugu yaraan waxay ahayd 40 beeke amlayaal ah inuu daba dhigo, because waa guddoonkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wey. Hadda ma fahmaysaa? Xaaskiisii wuxuu doorashada u diray, kursiga way gaftay mogta, wuxuu doorashada u diray iyadoo cidlo ah, staff aan wadan, waxba aan wadan. Markii meeshii doorashada ay tagtay, kuwa Xawaadle ilma adeerteedaaba u la dhacayba. Sidee xaaskaaga adoo guddoomiye baarlamaana u loola dhac? Mursal wax matare la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday wey. Wax xabad weyn haddaa aragtid naag ka qaado, because naagta hadday xabad weyn tahay faa'iidooyin badan bayba leedahay. Kow, ilmaha caano fiican bay ka helayaan. Naagaha xabadka waaweyn ilmo waaweyn ay dhalaan, ilmaha way korin yaqaanaan. Waay, haddii loo baahdana dee nimcatulfushuuq maa la dhihi jiray, waayahay, uma gelaayo. Laakiin nin xabad weyn maxaa ka helaya? Neef ma ahan oo lo ah ma qalanaysid, hadday marti kuu timaado hilibkiisii ma karsan kartid. Cunug waaq dhahay, caana la'aan ku dhacday, daani iyo dani boy loo waayey, caana kuguma habo. Hadda ma fahmaysaa? Cunug waaq dhahay caana kuma siin karo. Marka maxaa ka helaysaa adiga? Ma arkaysaa nin feera weyn? Maxamed Mursal marka dhibaatada qabsatay waxaa weeye xaaskiisii isagoo guddoonkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, xataa ceebuuna dhiga annaga Digil Mirifle haddaan nahay. Ceebta waxaa weeye nin Digil Mirifle ah, jagada ugu sarraysa ee labaad dalka haya, gabar Hawiye ah qaba ama gabar Daarooda ama gabar Dira qaba. Gabadhu marka ay ka dhalato qabiil kale way ka duwan tahay marka ay kula ilmaadeer tahay. Maxaa yeelay markaasi waa marti gaar ah. Inkastoo xaaskaaga mar walba haddii xataa qaraabadaada ay tahay xaq kugu leedahay, waa marti gaar ah waay. Marka waxaan rabaa gabadhii tolkoodu inta aaday iyadoo gacmo laalaada, bilaa staff, meeshana hirig hirig waay, hirig hirig. Gabadhii markay meesha tagtay bilaa staff miya ahaa? Eelaygii xumaamaha tii uu qabay miya ahaa? Ma eelay baa annagana matalaya? Ulaaba loo geliyey, miday murmeen. Beenkuuma sheegaayo, doorashadii ceebaa dhacday. Iyada iyo too Maryan Haaruun ay dhahaan. Maryan Haaruunna waxaa weeye koo gaal jecel ah isagana macnihii ul u geliyey, waa la soo uleeyey. Ha waryaa, waxaa la yidhi daasadiinina eelaay baad u geyseen, ha naxariistana eelaay baad u geyseen, annagana manaxtada dhabarkaana soo xijiseen, kursigana waa ugu daraysaan miya? Inta ugu darteen mar kaleana soo doonateen. Gabdhihii dhibaa haysta reerkooda haddii nin kale ay guursato siday xildhibaan u heli lahayd dhibaa haysta. Waaya, waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhan Marwo Bashiir la leeyahay, Marwo Bashiir ba haddii la yidhi, Bashiir kan qaba miya horta?
Aniga waxaan ogaa heblaaye, heblaaye, heblaayaan ogaa, ma og tahay? Laakiin haddii xaaskayga ay la baxdo Marwe Aadan, dee waa iska caddahay soomaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi maalin bay Majeerteen u dhalatay, laakiin nacfigeeda idinkaa leh. Xasanow, dhaadhaankiyow, gabadha waa gabar Wacaysle ah, because ilmaha ay dhashay waa Wacaysle, waa Abgaal. Maxaa saas ugu gashay adi marka hadda Majeerteen miyaa u daran? Fiiri, gabadhii waxay noqotay dherigii labada dhardhaarood saddexda ka gubnaa. Ko annaga haddaan dumarnahay waa nala yasaa, qodobkaasi way qabaan, way qabtaa. Qodobka labaad, Daaroodkii waxay dhahayeen awalba nin Wacayslaa qabay oo Ahwiyaha, muxuu noo sheegayaa? Dharbaaxadaasi way qabtaa. Adi idaacadaha lama imaanayaan, laakiin xaqiiqo waay. Okay, kuwii ilmaha u dhashay ee ma arkayse faagtay gabadhiina dhibaatay waaba iyagiyaaba reebayba. Xagee u ron marka gabdhihii? Gabadhii xagee u ron? Marka walaalayaal, ugu dambayntii doomahaasi hubka ah waa naagtii Bashiir ayay la macno tahay. Haa, Marwe Bashiir, Marwe. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hub ayuu u raray isaga iyo taliyihii sirdoonka ee Mareeg. Aniga marka ma garanayo sababta Shabaabka meesha jooga dowladda Soomaaliya ay u hubaynayso, ma ogi. Danta la leeyahay waxaa weeye, Macalin Maxamuud mar hadduu bohol ka degay, burujeedna uu rabo inuu ka khudbadeeyo, Macalin Maxamuud waxaa lagu khataarayaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khataarayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wiilka reer Muuse Saleebaan ee Farxa u dhashay oo dowladnimada Galmudug nuurnuuriyey. Markaan runtaan u noqonno, ilaan markii hore ninkii Cabdalla Sacad Xaaf meeshuu ku qayli jiray isagoo macawiis wata, soomaydaan arkan qaylaaya. Okay, kii kale Caalim Ingiriiskii meeluhu wareegi jiray, iyagaa dhihi jira tubaakoolo waay. Ani ma dhihin. Cabdikariin Xuseen Guuleed Khadiijo Almaqsuumi oo reer Xamar ah ayuu guursaday, wadniyaa degay. Haye, gabadhii quruxda badnayd tabaruu u waayey, wadnaha layga hayaa buu yidhi. Meeshaasaa laga soo raacay wiilashii Balaagsii xabsiga intay ka saareen lagu toogtay. Muxuu qabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed? Galmudug muxuu ka qabtay? Cabdi Qaybdiid dowladnimo meesha laga mar ma yaqaan, isaga hoobiye sida loo riduu yaqaanaa. Haddaad tirahdid Bakaaraha duqee, he knows very good, shaqadiisa waa isaga. Nin walba qof walba taqasuskiisa waa in lagu toosiyaa. Aayaddana maxay ahayd? Fas'aluu ahla dikr, qarbaannimada weydiiya. Cabdi Qaybdiidow, meeqa hoobiyaa ku filan Bakaaro in lagu kala carara weydii, horuu kaaga sheegaa. Laakiin dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo iyo waddo la dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku takhasusay? NGO. Sidee jeesa loo xadaa? Sidee ma arkaysa macnihii balabalo inta la dhiso 50,000 oo dollaraan geliyo loo dhihi karaa? Gaalada been loogu sheegi karaa Islaamka? Hadda ma fahmaysaa? Sidee cunuga inta la xambaaro igu sawir loo sameeya? Isaga shaqadaasuu ku takhasusay. Hee, Waarikow oo kale shaqadiisa waa maxay? Basaatiin maa lahaa Yemen meel ku taalla ayuu marka nin reer Xamara qol ku xarayn jiray, isaga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ma arkaysa gacanta ku hayn jiray. Isaga adeeguu ku fiican yahay. Orod yaanyada soo gad. Xataa Xasan Sheekh gurigiisa markuu joogay, orod barafka soo gad. Yaanyada markuu keeno halhal looga tiriyo, maya, shan xabaa maqan, ku noqo. Gabadhaa ka celin jirtay iyo duqda. Haye, barafka maya, 2000 intaan ma dhama saaxiib, 500aa reebatay shilin Soomaali ah. Waarikow isaga adeeguu ku fiican yahay, haddana adeegii u jooga meesha. Orod bax, Qadar tag, adeegaan u sheeg. Soo noqo, Masar tag, adeegaan u sheeg. Isaga adeeguu ku fiican yahay, meel kale ma tegi karo. Hal maruu baxay, Dhagax Buuruu tegey, meeshuu ka soo jeeday. Cagjar soo ma taqaanid? Iyo isaga isku shaaha xataa ma cabin. Waarikowgaygaan cabbaa uu yidhi. War heedhe, baalka xoogoo caddayso, Cagjar caddaysoo cabbaaya mo isaga. Waarikow, waarikow, sembere waarikow, ani ma dhihin sembere waarikow. Nin walba wuxuu yahay uu yahay. Ha, laakiin Qoorqoor isagoo gaandhariya dhulka kama tegin, sida loo dhisuu yaqaanaa, because Dowlad buu la soo shaqeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen gaandhariyu ahaa. Waad aragtay madaxtooyada iyo stateka Baraawe maanta waxay marka maanta waxay ka hirgeliyeen saldhig weyn, meeshii gudaafadda ahayd quruxdeeda yaa dayaxa baxaaya, cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daa, macnihi miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doo ka baxaya? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay? Dhambaa la isu soo diray adaa daalimo wardaba habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraarli iyo dalxiis loogu dhoofaa? Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofka dowladnimo hadduusan aqoonin maba meel ay ka maraan maba yaqaanaanbe. Fiqi 91-dii uu yimaaday, far Soomaaliya loo bilaabay, ma arkaysa? Macnihii meelaa la fariisiyey, xafiis arjile ah sidii uu wadaa ilaa hadda. Macnihii qaatuma aqoonsiyan siyuu leeyahy, sidii arjigu usoo qoray. Wax qof walba wuxuu yahay uu yahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wax kale ma noqonayso adiga haddaa ismaqiiqdid. Ani hadda weriyaan ahay soomaan, haddaan boodo macalinaan noqona, wax kale ma noqon kariye, waan ahaybe he. Haddaan daa baylod banay, beenaa idiin sheegay, diyaarad ma wadi. Diyaarad aan wad haddaa soo fuushaan, ma aqaan diyaaraddaasi Soomaaliya inta daqiiqa ay ku tegayso, ha isku soo fuulin. Haddaba baabuur aan wado waa laga cabsadaa, because sidaan ahay waaye he deg deg. Haddii doon aan wadana saas waaye. Marka qofka macnihi wuxuu yahay iskama bedeli karo. Waa soo koobaynaa. Marka dowladda Soomaaliya Al-Shabaabaan la dagaalamaynaa, inay Shabaab hubka u rarta mareeg ay ka dejiso waa markhaati, Ilaahay wuu ogyahay, iyagana way ogyihiin kuwa raray. Maxaa loola jeedaa marka? Inta meeshaasi degan Galmudug ha ku dhammaanina, waan idiin damqanaynaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Xogta waan ognahay, Ilaahay wuuna ogeysiiyey. Waxaan la hadlayaa dadka Galmudug deganow, sistamkiina in la burburiyaa la rabaa. Maalin guur baa ka shaqaynaya meesha hub loo geeyey, in qaraxyo laydinku dhameeyo dabaadigaa la doonayaa. Allahuma ballaqtu. Haddana dadkii qabiil qabiila layskugu khataaray, haddaa ogtihiin. Haddii kale Habar Gidir baa ugu dambaysaa, Cayr gudihiisaa laysku khataaray. Waa markii labaad ee macnihi ay isdhammaynayaan. Haye, Saleebaan iyo Cayr way laysku khataaray. Oo ani markaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud gabdho buraanburaaye oo Habar Gidiruu dhexda ka istaagay, ninkii dhammaa ee Dhuusamareeb shaqaan u tagay uu yidhi teeramka markii macnihii sidaa loo doortay Baydhabo uu suuxiso, been maa u malayseen? War dhexda intuu ka istaaguu yidhi iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayrka, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi saruurkaa ma maqna, iska celi dudublaha, iska celi kareem u ismari buu yidhi. Laakiin way garan waayeen inay dhahaan adigaba kareem u ismari. Annagana heesaan ka soo samayn. Ugu dambayntii waxaan maantay meeshaan aan ka sii daynaynaa fanaan Soomaaliyeed, jacaylkaan u noqonaynaa. Ilaan jacaylkii Taliya Shubaa laga waraystay, waad ogtihiin. Gabar Caashucuud ay dhahaan aad jacaylada waraysata beryahan dadkii soo daalay. Dadku waxay ku leeyihin jacayl maba arkin bay, hadduu nooc cusub yahay. Waa 60 jirada, 50 jiradii, annaga xaggeen joognaa? Marka waa hawl cusub. Marka Taliya Shub wuxuu yidhi jacaylka hadduu ii bilow yahay. Kooway kow kow Cali Jaytaa la waraystay. Taliya Shub heestuu jecel yahay wuu sheegay, jacaylka qalbigiis taabanaysa hadduu jacaylka haddaan sugaa uu yidhi. Cali Jayte waa la waraystay, jacaylka wuu sheegay, heestiisa wuu sheegay. Haye, xildhibaaneed Aamine Mursal jacaylka way sheegtay, kiish kiishay tiri kiishow.